Rabbi dembigeenna ha wada dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, ummadda muslimkii meelay joogta baa Ilaahay dhibtaa ka kor qaado, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay degantay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ha badhaadhayo. Qof walo halkan xaadira wixii uu ka cabanayo Rabbi subxaana wa tacaala ha u yasiro, ha u fudaydiyo. Wixii xanuuna ama bukaana ama dhib kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga wada faydo. Adduunka kuwii ku walaalaa, aakhirana ku walaalaa Allah inaga yeelo. Kuwii jannada isku arka Rabbi ha inaga yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official to kusoo dhawow. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddaadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad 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 iyo aad mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka asxaabta qaaliga ah, waa kaasa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kii waa xaggiina. Waana rajeynaya inaan like saari doonta. Ayaantan like iska dhaafe, daawasho xataa mana laga haayo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya haddaa like-ta saartaan videoga inaa meelo fara badan laga arkaayo insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabey, mininka mininkiina waaye, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka insha Allah asxaabteyda, maanta waa ujeediin, halkaas waxaa noogu wadaa kareem, maasha Allah tabaarakallah, oo easy ah, oo maxaa la dhahaa, jikadaada ku taalo oo jikadaada aad ka helaysid, oo wejigaaga qurux kaaga dhigayo, kuu cadeynayo, kuu dhalaalinayo. Maasha Allah, wejigaaga nuur ayuu kuu noqonaya, calaashaan dhalaal ayuu noqonaya wejigaaga. Waxaa isleedahay ama isleedahay ama dadku ay ku leeyihiin maxaa marsatay. Marka waa wax iska easy oo jikadaada aad ka helaysid oo maxaa la dhahay oo aan laga weynin mar walbo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, kareemkeeni hadda waa kaasaa, saasuu u yaalaa. Marka videogeeni insha Allah waan gudagalaynaa, waxaan ka soobiyey iyo sidaan usoo soobiyey insha Allah waa ka heli doontiin. Iyo mar koowaadba waa isdaba marimaho, mar labaad, mar koowaad, mar koowaad, mar labaad. Haye asxaabay, af Soomaaligu waa un margii halkii dhinacii loo jiida ayuu u jiidmaa. Marka halkaas xaboo qajaarka maanta haystaa, halkaas xaboo qajaarka oo qajaar yar waa welito, xataa mid weyn ma ahan, ayaan waxaa rabaa inaan ka subsano kareem wejiga noo nadiifinayo oo madmadow kaa qaadayo oo wejigaaga ku qurxinayo, dhalaal kaaga dhigayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysatiin sida marka insha Allah inta saacadood la marsanaayo, intaa marsanaysid, waxyaabahaas oo dhan insha Allah video gudihiisa ayaan ku sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta meeshaas waxaan ku haysanaa hal xabo qajaare oo aan soo jarjaranay ayaan ku haystaa. Kadibna qajaarkan baaquligan ayaan ku shubanayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baaquligan ayaan kusoo shubtay. Waa aragtiin, saas ayuu kusoo baxay qajaarka. Aad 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 ayuu u fiican yahay, jirka biniaadanku wuu ugu fiican yahay, hataa cunitaankiisa wuu fiican yahay. Marka insha Allah, marka asxaabteyda, hadda baaquligan noogu jiraa, kadibna waan soo shiidanaynaa haddii Ilaah idmo. Hadda waan soo shiitay, saan ayuu u yaalaa, maasha Allah tabaarakallah. Wax biyaha kuma soo darin, wax aan kusoo darin malahan. Qajaarkuna waa wada ognahay, waa asaaba biyo ka suubsanbo, asaaba biyo ah. Marka sidaas daraadeed makiinadii ayaan kusoo shiiday, baaquligeena ayaan soo qaatay, kadibna waan soo miirayaa oo waxaan isleeyahay ama wax un ku jiraan. Marka waxaan rabaa inaan soo miiro. Waa aragtiin, aan mirkan weynaan soo qaatay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, markaan soo miiro kadibna waxaan kusoo darsan doona waa isla arkeena. Asxaabta qaaliga ah, kareemkan markii aad diyaarsato daqiiqada kuma xirno, xilligii aad rabtid, intii aad rabtid kuu marsanaanaysaa. Intaa jikadaada ku jirtid, intaa iska daba wareeganaysa, hadaa rabtid maxaa la iska nasanaysid oo gurigaaga aad joogtid oo dhan ayuu kuu marsanaanayaa. Marka aad rabtid ayaa iska soo dhaqaysaa wejigaaga. Wejiga markii aa marisidna, waxa wejiga kaaga hahalaabayo oo taagtaag ah malahan, biyo camal waaye. Markaa wejigaaga marisid, macla indhaha hoostooda u dhaweynaysa, indhaha hoostooda xataa madmadowga wuu u fiican yahay, wuu kaa qaadaya. Marka wejigaaga oo dhan maxaa la dhahay ku masaajeynaya si tartiib ah. Markii wejiga la rabo in wax la mariyo ama lagu masaajeeyo, xoog looma mariyo, si tartiiba wejiga ugu soo masaajeynaysaa. Markaa ugu masaajeysid ilaa indhaha hoostooda meel walba waa gaarsiinay. Kadib maxaa la dhahaya, intaad doontid ayaad ku joogaysaa, macnaha waba laga dareemayo.
Calaashaan wejigaaga maba laga dareemayo, sababtoo ah waaba wejigaaga ayuu ku dhalaalayaa kareemkaas aa arkaysiin. Insha Allah hadda wax kalaan kusoo dari doonaa. Aad arkaysiin, wejigaaga kama soo baxaayo. Wejigaaga inaa wax marsatay adig bisa is ogaanayo, oo macnaha is og ma ogiyo, qof kale kuma oga inaa wax marsatay. Haddana wejigaaga maxaa la wax badan ayuu u tarayaa insha Allah. Hadda waxaan kusoo darayaa oo aragtiin soomaha, aloe vera ayaan kusoo darayaa. Aloe verada iyo qajaarka marka laisku daro aada ay wejiga ugu fiican yihiin. Marka insha Allah ka faa-iideyso yaa inta ciidda aan la gaarin, waxaa ka haray wax yar waaye. Insha Allah Ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabno insha Allah. Kuwii samo ku wada ciido Allah naga wada dhiga dhammaanteena, intii dhimata Allah u naxariisto. Marka asxaabteyda qaaliga, intay caafimaad qabtana caafimaadka Allah u saa-idiyo, intaan haysanina caafimaadna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa. Hadda waxaan kusoo daray aloe veradii. Kadib haddana markaan xoogaa yar aan, maxaa la dhahay, aan qaadada ku gargaraaco, haddana wax yar kalean kusoo darayaa. Kadib wejigaaga marsanaysaa. Idiin sheegay, intaad doontid a wejigaaga ku heynaysaa, wejigaagana ma laga fahmaayo, wax badanna wuu ku qabanayaa kareemkan. Insha Allah soo baroobay oo sameyso, wax badan ayaa ka fahmi doontaa insha Allah. Maalin walbaana marsan kartaa kareemkan, asxaabta qaaliga ah. Kadib alaabtan markaad diyaarsato, waxaa ku shubanaysaa weel yaraa ku shubanaysaa, waxaa gashanaysaa filinjeerka, qeybta hoose ayaa gashanaysaa. Haddii aadan filinjeer haysanin, wax yar oo markaas adig ku anfacaya ayaa suubsanaya haddii Ilaaha idmo. Asxaabteyda aan jeclahay, halkan haddaad soo gaarteen, like-ta iga iloobin. Like-ta waa sugayaa inaad saartid, like-ta saar. Waxaan kusoo daray vitamin E ayaan kusoo daray. Vitamin E-gana maqaarka isagana aada ayuu ugu fiican yahay. Fideoyaal badanaa uga soo hadlay vitamin E-ga inuu aada maqaarka ugu fiican yahay, uu wejiga u wanaagsan yahay. Sidaa idiin sheegana waa kaasaha. Dacaar kale ayaan kusoo daray. Alaabtan siday biyo u tahay, siday waxay u qabanayso ma malayn kartid. Maqaarkaaga ama skinkaaga aada ayuu u qurxinayaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaah idmo. Wuxuu u baahan yahay si fiican qaadada in laysku dhexgeliyo oo xoogaha si fiican loo walaaqa ayuu u baahan yahay, ama loo garaaco. Garaacid badan maraba, adig walaaqida u baahan yahay la isdhexgeliyo, sida hadda qaadada aan ku yeelayo oo kaleeto aad aragtiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysatiin, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Hadda alaabtan wax badan kasoo soobinin, waa saddex shay saa arkeyseen. Qajaar waaye, qajaar maalin walba la isticmaalaa ama aan isticmaalnaa. Sidoo kaleeto aloe vera guri walba inuu yaalaan rajeynaya. Hadduu ku aaleyna suuqa kuu dhow ayuu yaalaa. Waa bedelka dacaarta ayay galaysaa, aaday u fiican tahay. Kaligeed madaa marsata xataa aada wejiga u wanaagsan yahay ama skinka uu kugu qurxinayaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, intii waa idiin soo sheegay oo videoga ayaan kaga soo hadlay. Wixii waroo dhan halkaasaan idinkugu soo dhameeyey asxaabteyda. Saddex shay waayo, saddexdaas shayna wejigaaga kaga faa-iideyso asxaabta qaaliga ah. Si herbal ah ama dabiici ah isku cadeey oo isku qurxi oo isku dhalaalay adigoon wax kiimika isticmaalin. Marka muhiimadu waa isku dadaashaa oo amaarantid kiimiko, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka kareemkeenii hadda waa kaasaa, diyaar waaye. Marka aada umahadsantihiin haddaa halkan ila soo gaarteen, aad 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 ayaa umahadsantihiin. Insha Allah videogan like noo saara asxaabey, codsi waaye, noona sii share gareeya. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.